Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrimo horleh oo markaa hadda soo baxay iyo odaygii Cabdicasiis ama ninkii Cabdicasiis ee Hodan qabay, dad qalatada ee markaa isaga laftigiisa lagu haystay dembiyada inuu ku lug lahaa, iyo dad badan oo kale oo banaanka hadda markaa usoo baxaya. Ugu dambeyntii caawa hooyadiis ayaa soo hadashay, oo hooyadii waxa ay taagantahay: "Cabdicasiis wiilkaygu dembi ma laha, arrinkan dhacay iyo dilka iyo hawshan dhacday shaqo kuma lahan, ha la sii daayo," ayaa ay taagan tahay. Oo dowladdii Puntland iyo maxkamadiiba waxa ay rabtaa inay markaa ka codsato in wiilkeedii loo sii daayo. Arrintaas suuragal ma tahay? Dee dabcan maya. Arrintan oo dhan waxaa hubaala dhowrkii beri ugu dambeeyey ama maalintii laga soo bilaabo maxkamadda la iskeenay, nimayo baaritaan aad u tiro badan baa soo baxay, dad badan baa ku lug yeeshay oo weliba gadaal ka soo baxay, sida gabadh markaa Faiise loogu wacayay oo la sheegay oo la dhahay waa gabar Oromo ah, oo waa gabadhii markaa la gadgadinaysay ama ka qayb qaadatay qaabkii loo xiray iyo sidii wax looga duubayay dilkii markaa marxuumaddaa Sabriin loo geystay. Videoga marka hooyada Cabdicasiis waa aynu u gelaynaa, balse waxaan rabaa inaan ku bilaabano oo aynu isla aragno waa arrimaha dhowrkii beri ee ka dambeeyey maalintii maxkamadda markaa bannaanka usoo baxay oo caddaymo badan ay soo baxeen. Oo weliba waxaa jira markaa nin xitaa isagu kaba tirsan ciidankii booliska Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo arrimihiisu bannaanka usoo baxeen, oo ahaa ninka mar walba lacagta ka qaata ee arrimahan daboolaya, taasoo weliba la caddeeyey oo la sheegay dadka dariska la-ah ama jaarkii xaafadii naagtii dadqalatada ahayd ee Hodan in dadkii dariska ahaa dhowr jeer arrimahan marka ka yaabeen iyo ciqaabta meesha ka socota ay booliskii markaa la xiriireen. Boolisku dhowr jeer ayaa uu yimid, oo waxaa la dhahay mar walba oo ay yimaadaan ninka videogiisa hadda aynu soo qaadan doono ama sawirkiisa ay arki doontaan, ayaa ciidamada booliska mar walba guriga yimaadaan ama ay howlgal usoo baxaan oo dadkii dariska ahaa ay markaa wargeliyaan, ninkaas ayaa hawsha kala tuurayay. Oo dabcan odayga Cabdicasiis ee hadda hooyadii ay taagan tahay "Wiilkaygu dembigan lug kuma lahan ama wax shaqaa kuma laha," ayaa mar walba lacagta u dirayay. Waa wax markaa hadda loo baahanya in baaritaan lagu sameeyo. Intaa keliya marka kuma eka Cabdicasiis, laba qof oo hore ama laba gabdhood oo hore oo midna Oromo tahay midna Soomaali tahay oo Hodan ay dishay ayaa uu magtoodii kaash ahaan u bixiyey oo dadkii lacag la siiyey. Arrinkan hadda meesha taaganna waa aynu ognay. Suuragal marka ma tahay in la dhaho odaygani dembigii shaqo kuma lahan ama kuma lug lahan ama waxbaba kama oga? Dee maya, suuragaltaasi ma noqonayso oo wax dhici karta maahan. Bal caddaymaha markaa hadda yimid horta marka koowaad ila arka iyo gabadhan oo markaa la leeyahay waa Faiso magaceedu. Gabadhan waa Faiso, waa sawirka hadda halkaa inooga muuqdo, waa qofka rogrogaya Sabriin. Waa gabar Etoobiyaan ah oo xaafadda shaqaale ka ahayd. Faiso 10 cisho camal ayay joogtay ama ay markaa u shaqaynaysaba naagta markaa dadqalatada ah ee Sabriin dishay. Waa naagtan waxaa la sheegay in ay markaa gobolladii Soomaalida ee dhankan Etoobiya ay naagtaas u fakatay, oo waa qofka markaa Sabriin gadgadinayayba. Ayaantaas ayaa ayna markaa shaqada soo gashay. Arrinku intaa keliya miyuu ku egyahay? Maya, waxaa intaa dheer oo meesha ku jirta. Bal videogana ila fiiriya iyo sida looga hadlayo ninka isaguna arrinkan ku shaqo leh.
Ninka halkaan kaga muuqda waa ninka caqabada ku ah wax walba oo baaritaan oo la samayn lahaa oo lacagta ku fangaraynaya. Arrinka ka dambeeya waxaasoo dhanna wax kale ma ahan, waxa weeye waxaa la rabaa kiiskaani inuusan dhanna u dhaafin naagtan, sababtaa waxaan markii lasii baaro albaabaa sii furmaya, macaa isaguu soo gelaya kiisku.
Waa yaab. Videoga aynu hadda u jeedno waa caddaymaha markaa hadda soo baxaya mar walba oo laga keenay goobtii uu hawsha ka dhacday, oo weliba ninka booliska ah ee Puntland markaa ka tirsan waa howlaha uu hayay. Waa ninka markaa hadda la leeyahay hawl walba ama baaritaan walba xitaa isaga ayaa hortaagan, kooxda hortaagan ama ciidanka markaa hortaagan baaritaanada la rabo in lasii badiyo ayaa uu ka mid yahay. Waa hawsha marka sidaa u socota. Daba arrinkaas aynu hadda u jeedno oo sii ballaartay ama xoogo badan ay soo baxeen oo marba marka dambaysa la soo bixinaya arrimo aada u cusub oo la iskuba haysta baaritaan badan marka in lasii sameeyo, ayaa Cabdicasiis hooyadii waa ay soo hadashay oo waxa ay taagan tahay: "Wiilkaygu dembi ma lahan ee ha la iisii daayo." Taasi marka suuragal ma noqonaysaa? Dee maya, dabcan mid suuragala ma noqonayso. Bal maamada hadalkeeda aynu isla aragno iyo sababtan waxa ay ku timid.
Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa.
Waa hagaag.
Kiiskaasna uusa shaqo ku lahayn. Waan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u.
Waa hooyada markaa dhashay Cabdicasiis qofka hadda sidaa u hadlaya oo taagan: marar baanu ka nahay, markhaati baanu ka nahay, maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa inuu markaa xaqiisa helo oo la sii daayo. Bal dulmiga meesha ka socda kor. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Puntland kasoo jeeda, dhib ma lahan, balse dee wiilkeedii dembiye badan baa uu lugta kula jiraa, ilaa iyo ilaa baaritaan badan la sameeyana dee meeshii maba hadda la dhihi karo ninkani dembi kuma lug lahan, maxaa yeele waxaa la ogyahay waxyaabaha badan ee uu markaa soo sameeyey.
Muslimka, mu'miniinta reer Mudug, inkasta oo ashahaata waxaan nahay walaalo, ashahaadadana walaalaysa. Waxaan ka hadlayaa maanta mawduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taagannahay, dadka barooranayo guriga joogaan nahay. Waxaa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhun.
Muslimnimadu waa wax wanaagsan in la xaqiijiyo, ibni aadamtinimadii in la xaqiijiyo waa wax wanaagsan. Hunuhunu iyo wax la qarinaya ama wax markaa la daboolayaa meeshii ma yaallo. Arrinkan gabadhan Sabriin ku dhacay iyo ciqaabta ama dilka loo geystay, dee Cabdicasiis iska daa, wiilkaaga ku luglo oo dad horoo la dilayna markaa lacag ka bixiyey. Gabadhanna hadda iyadoo waxaasoo dhan samaynaysa aan cidna la socotin, dembigiina hadda dad badan ba la isku haysto oo markhaati lagu hayo, xitaa isagoo niman boolisa markaa lacag siinaya. Markii ay jaarka ama dadkii dariska ahaa sheegeen hawsha meesha ka socota, de in hooyadaani marka ay la soo istaagto wiilkayga waa laga qaldanyay ama dad baa mudaharaad iyo buuq wada, dee horta mid meeshii taallama islaamnimo iyo ibni aadantinimo haddii la fiirinayo, dee Sabriin iyo dadkii ka horreeyeyba markii ciqaabta iyo dilku ku socday, maxaa arrinkaa wax looga qaban waaye? Hooyo Soomaaliyeed arrinka maxay mar hore wax uga qaban waayeen, maadaama oo ay hadda markaa dadka soo baraarugayaan? Yani waad la yaabaysaa meesha waxa ka socda.
Iyo Hadalka xun, muxuu saa u samaystay, muxuu kan u samaystay? Hantida Ilaah baa bixiya. Cabdicasiis rab baa siiyey, muxuu kundheetarada u dhigay, muxuu alaabta magaciisiga u dhigay? In inta gurigayaga iyo carruurtayadii naloo soo dabamaro ma filaynin, mana sugaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii dhib iyo shidawada in Alla qabto, Cabdicasiisna aan qadaf dambe la iigu noqon dhegtay.
Waxa loo socdaba oo dadka oo dhani ay raadinayaan waa in cadaalad la helo, waa inaan qofna markaa lagu xadgudbin. Dhibkii meesha ka dhacayna in xaq loo helo oo cadaalad meeshii ay timaado ayuunbaa la raadinayaa. Haddii uusan Cabdicasiis dee dembi geysan, cid qabsanaysa ama cid daba socota ama cid wax ka rabta dee habeeraatee ma jirto, meeshiina ma imaanayso.
Duna aynan maqlin. Cadaaladda waxaan ka codsanayaa cadaalad ayada ah, ayadaa miisaanka u suran yahay, ayadaa xaqu u suran yahay. Dadka cadaaladda hortaagan in Alla ka qabta. Cadaaladdu waa dhacaysaa, waana socotaa, laga fariista magaalada iyo dhibka iyo shidada. Wiilkayga Cabdicasiisa faarahaas iyo dhibka iyo kiiska iyo shidada midna kuma jiro.
Hooyadaani waxaysan warka hayn wiilkeeda Cabdicasiisi hawsha guriga ka socota inuu ka warqabay iyo dhibaatada taallay. Naagta uu qaba ee dadqalatada ah ee wax dishay ama Sabriin markaa ciqaabta ku dishay, iyada oo qalqalatay oo yacni dee waxaynaan soo koobi karin ku samaysay laba naagood oo hore ama laba gabdhood oo hore oo markaa gurigeeda ka shaqaynayay, oo midna Oromo tahay, midna Soomaali tahay oo beesha Jareerweyne kasoo jeeda, inta ay dishay oo ay ciqaabtay ayaa mag ayaa uu ka bixiyey oo lacag ayaa uu ka bixiyey. Wiilkaaga haddii uu lacag haysta iyo haddii uu dhayman haysta, cidna waxba kama rabto, cidna isaga lacagtiisa ma rabto. Ise meesha waxaa la raadinayaa oo dadka buuqaya ee mudaaharaadka wada oo meel walba ka hadlaya ay u socdaan waa in cadaalad markaa la helaa, waa in cadaaladii ay shaqayso oo cadaalad markaa la helo, waa in Sabriin xaqeedii ay hesho, waa in dulmigaa iyo dhibaatadaa la geystay oo markhaatiyaha iyo caddaynta markaa iyagu ay gacmahooda ka duubayeen, oo meesha naagta qalatadii keligeed ma joogin, ilmaha ay sheegaysa xitaa leeda waa ilmahaygii, dee waa ay ka warqabeen guriga waxa ka socday, qofna bannaanka uma bixinayn. Lacalla haddii ay darisku ka war helaanna, ciidanka booliska yimaado, Cabdicasiis baa lacag siinayay oo dib bay u laabanayeen. Waa ninka ciidanka hadda hawsha lagu haystaba siday wax u socdaan.
Naankuu ka yahay Saabiriin.
Iska ilow, hooyo.
Waxaa dhashay Faadimo Cabdirasaaq Nuur Xaashi Calas, asna waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, awowgu u yahay, ayeeyaan u ahay. Wax aan ka ognahay iyo wax jiraa midna ma jiraan. Naga daaya dhibicdan ku dhacday ood sii ololinaysa. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, iskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiso, ku dhawaaqdo.
Annaguna markhaati waxaanu ka nahay oo aan Ilaahay hortiisa la tegaynaa caddaymaha aanu aragnay iyo fiidiyoyada laga soo duubay iyo silaca iyo ciqaabta markaa lagu dilay Sabriin iyo dhibaatadii hore ee markaa dhacaysay iyo dilalkii hore ee meesha lagu sameeyey iyo dadka markaa hadda iyada intay isugu tageen figeeyey ee dilka u geystay oo ciqaabayay oo muddana ay ku socotay. Taas ayaan markhaati ka nahay oo aanu caddaynteedii aragnay. Haddii wiilkaagu uusan dembi lahayn, hooyo, dabcan waa uu soo bixi, balse haddii ay lagu soo gasho ama uu ku lug leeyahay hawshan socotay, dee waad iska ilaabaysaa. Cadaalad inaad raadiso ayaa muhiim ah. Dadkan qaylinaya dad xumaan raba maaha, dad inay dhibaateeyaan raba maahan. Waxaa keliya loo qaylinayaa waa in sinaan iyo cadaalad markaa la helaa. Haddii cadaalada ay timaado oo dulmigana la joojiyo, dee naxariista Ilaah baaba badanaysa meeshii oo waa lagu baraari. Balse hadda meesha waxa aynu uga jeednaa waa cadaalad darro meeshii taalla. Cadaaladda ilaa inta marka laga helayo oo baaritaanku uu dhammaanayo oo wiilkaaga lagu soo caddaynayo, cidi soo dayn mayso. Qofka aamusayaana ma jirto. Hooyo, waad ka raalli ahaan ilaa uu xaq dilaaco. Intaas kaliya aynu hooyada Cabdicasiis leenahay, intaana uma sii dhaafayno. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.